Janeeva waa taqaanaa, 5ta sanada qofka la siinaya deganaashada Janeeva eh oo ma fahanti, waa Soomaali. Iyadu waa mid boore Isfaaniska. Waxay tiri, aniga ilmaha guurna Afrikaan tagna, ninkayga wuu shaqeynaya, wuu joogay.
Lacag soo dhawaabto macaan, haye.
Sharcigiyaa marka dhacay, waxay tiri sharciga weyn oo dalbanayuu gaaray ninkii. Markuu dalbaday, waxay dhahday ninkayga meelkuu sharciga weyn dalbaday, kiisi dhowr markii laga aamusnaado la wacay, waxaaba la dhahay adiga xaq buu leeyahay sharciga inaan ku siino, wadanka waa ka guurta, waa ka maqneeda, marka waa kaala laabanay, ma ku siinayno. Waxay tiri aniga waa soo noqda, waa imaaday, adiga ballanay noo dhigaan, aniga isaga waana la wacay, waa tagnay tiri. Markaan tagna ninka boolisaa watay tiri, anigana waa laysoo fasaxay. Ninka marka suu boolis masaas boolis ku wada karayaa qof oo wadankana?
Hadda Abaayo, wadankan waa taqaanaa, wadankan horta wadankii sidii aan naqaanay horta ma
Fiir, laakiin aan kuusii waday, wadanka kama guurin wiilka, wuu shaqeynaya weliba, ogow, wadanka wuu joogay, ma guurin ya. Marka sababta loo xiri karo maxaa waay? Qof wadanka joogoon guurin oo sharciga looga ceshan karo maxaa waay isleedahay?
Okay. Horta aniga hadda dhacdadaas dhacdo lamidana waa arkay, qof permanentiga caadigaa lagala laabtay, laakiin qofka gabadha waxaa loogala laabtay taasoo kale, waxaa lagu yiri wadanka intaasoo sanaa ka maqnayd.
Taas waa wada ognahay, mogtahay, waa wax jiro.
Haa, laakiin kamuusa maqnayn.
Ninka ma maqnaynay dhehaysaa xaaskiisa markay ka sheekanaysa, wuu joogay tiri, hal xataa ma bixin, wuu joogay.
Abaayoy, wadankan sida aa ogey, sidaa horta ku ogeyd, horta muhiim inuusan ahayn mar walba ku xisaabtan. Wadankan wadankaas adna taqaana ana aqaanay ma aha. Waaba saasoo hadda cunsurigii cagaha saa ugu taagan yihiin.
Hadda ninka waa la celinaya tiri gabadhi, aniga ilmihina waa joognaa.
Haa, marka waxaa laga yaabaa inay ku helaan wax dee sabab waxaa lagugu raadinaya ciddi jabkeed oo alle.
Ani waxaan ku fikiray wax kalaa jiro moogi, qof shaqeynaya wadanka aan ka guurin in saas ma la dhihi karo ee waxaa jira wax
Ma la dhihi karo, no, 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 waxbaa jira. Weliba waxaa laga yaabaa wadamada islaamka oo laga shakisan yahay oo kale inuu tegay.
Sidoo fiiri.
Macquul ah.
Waxaa waa mogtahay ninkayga aniga markay saasoo kale soo galaan, ayaga ma ii sheegayan mogtahay, asaga le u sheegayan wixii jira mogtahay, ilaa asiga waa nin weyn oo fogsan mogtahay, qof afaarihiis muu sheegayaan. Marka waxaa is dhahay wax la jiro asi u gooniya maahane, ma dhici karto, wax dhici kara ma aha, ama wax private u yihiin is dhahay ay gabadha ogeen. Ma ogoona gabadha Rinkeby ayaa degan hedhaysa, guri la-aanay xataa ka sheeganaysa, bish toddobaad oo iiga egyahay. Haa, Rinkeby balaayada dile waa ka yaaba. Marka waxaan dhahay bisinko.
Alla malyuune, wadankan subxaan Allah kuma.
Wadankan laga tashta, Salma ma ka tashta wadanka ina ka tashana waay, meeshaan waa ujeedaa bee.
Ani waa ka tash, waa horta kama tashanayo, gabadhaydaaba hadda usoo socotaba, 2 bilood kadib gabadhaydaa maanaysa.
May, gabadha haddee ku imaado wadankan waa ujeedaa, marka in laga tashta waaye.
Ha walaa, laakiin hadday ii timaado, halkan timaado, anigu way adag tahay saa kuwa wadanka ugu guuro.
Waa hadday imoogido haddana iskuul cunugtii hadday nolol bila hadda waa sii deganay, haddaa bilaabay deganaasho isma hadinaaba inta badan, ma fahan, balaayo iska dhigdhiga.
Maya, horta fiiri, anaga dee waxba nagama dhexayn wiilka, ma fahantay?
Xiriir maniga
Aniga mar walba waxaa jecelahay inaan picture la galo wiil qurux badan runtaa dheh.
Allah.
Wallahi waxba nagama dhexayn, wallahi alcadiimna wax naga dhexaysi jirin.
Marka asaga oo xiriir maniga dhexin waa nagu cabaysan miya?
Wallahi billahi talaa xiriiraysa cunuga yarkaa naga dhexayn, muwaalamka cunuga yarkaas ku aaminayo malyuuna baa lacagtaa ka shaqaysiin.
Allamaanigan yaabin, iga tag.
Waa inaag weyn oo macquul oo wax baratay oo iskaafisay oo 12 sano wadan qurbaa isku haysa baa anigu meesha lacagta dhigay waa inaan ka fiirsado, laakiin waa in adeerkay wiil yaro quruxle waa weeye. Yacni yaraantaasaa ku diidi lahay hadduu ila age ahaan lahaa.
Maya, xataa yaraan hadda meel uma taala, kaas wax saasa kaama yaree walaale, caqliga
Ma yaro, laakiin marka aniga laga eego yaa isaga dee.
Haa, ee caqliga waxaa laga fiiri, garaadka qofka iyo dhaqanka iyo aa laga weynaadaa, soo moogda baay, da waxba ma aha, mogtahay.
Walaa quruxlo waayo, walaahi quruxlo waayo.
Quruxna ma taale walaale, in adeerkaa maanta ka daa.
Malina sidaa wiilka maaluqaasta isku soo gashay kugu saarkay malina ilaahay kama.
Yaa Salmadii waxaan dhahay say balaayo isaga dhigaysa arnaaga, naag maskiin waaya isdhaha, wallaahi naag waa maskiin yaa meelo kale.
Wallaahi ani mar walba ninka waxaa fiiriyaa, mataqaanaa malyunay, waxaa dhahaa wixii arigiisa ku deeqa oo intiis ku deeqlaa, inkastoo hadda ayaanta lacagtaa jeclaaday.
Walaale, aniga nin qurux kama fiiriyo, ka sheekee.
Maxaa ka fiirisaa?
Aniga ninka koo waxaan ka fiirinaa qaab dhaqankiisa, qaabka uu u samaysan yahay, bini aadamadiisa qaabkiisaan fiirinaa, kadib waxaan fiirinaa lacagtiisa, iimaankaan la ahay.
Okay, hadduu hor xitaa u egyahay ma kala jeclid?
Maya, horar ma guursanayo, laakiin qaab dhaqankiisaan fiirinayaa, lacagtiisaan fiirinayaa. Qurux inuu ahaado I don't care, laakiin qof caadi oo normal oo mataqaan normal eh, qof oo meelo fufuqsan iyo qof kala jaanjaan iyo waxaas ma aha, laakiin dadka caadiga nool oo caadiga normalka eh.
Okay, haddaba anigu waxaan ka fiiriyaa kuu sheegayaa.
Inaa magaalada la mari karo. Aniga haddaa ninka magaalada inaan ku qanacsanahay la mari karo, bes waa ii ahaatay. Laakiin
Walaale, aniga hadduuba magaalada uu duluf yahay, maba la maraayo, ka sheeg, maba la maraayo, xaq falaa ma keligeed maro.
waa la mari Weysa ninkaa ma naya, anu waxaa ku xaragoodaa rabaasana igu xaragoodo.
Hooyo baaye. Horta aniga nin foolxun nasiib muulihi, laakiin been kuuma sheegayo. Ani nimanka waxaan ka fiiriyaa jaabka iyo dhaqanka qofka, soo dabeecad ahaan ula dhaqmo bulshada kale xataa. Qof degan miya, qof kale ka fiiriya, qof degan oo ixtiraam badan iyo waxaasan uu yahay.
Waa ku kala duwanahay. Aniga main pointigayga waxa weeye, qofkan dariiq ma wada mari karnaa? Ma igu xaragoon karaa? Ma ku xaragoon karaa? Si kasta hadduu qurux badan, si kasta hadduu u foolxun yahay, dee wax foolxun anu magaalada lama mari karo, meel baa ka dhacayba. Runtaa fiican anuu ma
Foolxumaya dadka ma wada foolxun moogta abaa, dadki waa isku jirnaa, dad foolxunna waa kuwa nugu yaryihiin weliba annaga, soo moogid? Marka qofka dee inuu nin cad oo dheer oo hebelow
Cadaan lama rabo dee.
Ya.
Waa inuu stylish yahay. Cadaan muhiim ah. Anu nin cad waa nabcaha.
Haa, nin madoob waa fiican oo kaa ama maariina ama madow ama
Asagoo madow maaragtay, waaba jiniyad buu leeyahay. Qof waa inuu jiniyad leeyahay, waa inuu labis haygu soo kala socdaa, waa inaa markaa la socotid aad cad yahayna kula cusubeynayo, laakiin cadaan muhiim ma aha.
Ani been kuma sheegayo. Si kasta uu u qurxoon yahay, hadduu quruxda Nebi Yuusuf lagu raray, hadduu marba fudud yahay, uu dhacdhac badan yahay, uusan lacag haysan, xaggayga xaaroo ka yahay, wuu soo uraa weliba xaggayga aniga. Wallahi been kuma sheegaayo. Quruxdiisa danihiisa asay u tala, qurux minay wax taraysa anaa u haayo, xaq fala xaa qoorta iga saaray quruxdiisa.
Iimaankaa beesha, lacag baa rabtaa, iimaankaa beesha, iimaanku waa ku qabto, iimaankaa beesha.
Qofkan dhaqankiisa fiirnaa bis iyo lacagtiisa is okay. Qofkan nolol ma haystaa, lacag taajirnimo xataa ma fiirna aniga, taajir maya miiga ahan, laakiin nin shidan oo xoogaa jeebkiisa iska kuusan yaho, mataqaanaa, aan baahi igu dilayninoo jeebkiisa wax ku haraayan xataa haddaa ani wax kala baxo inuu ahaado le muhiimadda, mafahant yaa.
Alla ana i gaartay dhaha Macaanta ninaa ku xaragoodaa baana ninaa markaa magaalada
Salma qurux raadis. Salma, qurux xitaa raadinaysid, mid nimanka qurxoon Soomaalida kaaga sheekeynaya, Salmo, inta badan 90%-ka ninka Soomaaliga hadduu qurux badan yahay, wuu dhaqan xun yahay, wuu shukaansi badan yahay, wuu naaga furid badan yahay, gabdhaha wuu bahdilaa, waa baqiil, ma shaqaysto waaye, inta badan wax ma soo saaranayo, jaab islaameed uu ku tashanaa. Waxaa laga yaabaa jeebkaaga inuu ku tashto, waxaa laga yaabaa inuu adiga jeebkaaga ku tashto, waxaa laga yaabaa quruxdiisa inuu ku tashto, isdhaho adaa shida, naagta waa inay iyada ku siisaa, ma fahanta? Wuu isqaadqaadaa. Laakiin haddaa adiga aaba kala jeclaanba inuu qurxoon yahay, inuu foolxun yahay, aboowe, have you money? Lacag ma haysataa? Akhlaaq ma haysataa? Mataa nin ixtiraam dumarka ixtiraamayo, bini aadanka ixtiraamayo, walaalihiis xataa qaabka ula dhaqmaayo, okay mataa? Haa, miyuu wanaajin kartaa? Haa, welcome walaa. Xaaladda kale okay hadday tahay oo okay noqoto, kaba sii fiicanba. Intaas le waa nolosha mawdo. Ani marka nin qurxoon waxaana ku jeclay nimanka Soomaalida dhan, ninka qurxoon wuu dhaqan xun yahay, gabdhaha wuu dhibaateeyaa, wuu bahdilaa, ma shaqaysanaayo, darbi jiif meeluu taagtaagnaaha, sharaf dhan male, asi dhan sameeskaas Ilaahay u sameeyey bisoo haystaa.
Inaysa qiimo lahayn waxaa ku aragtay dadka cadaanka markaa la sheekaysanaysid, ila waa aragtay goobo badan baa dadkaa isugu imaanaysaa, mogta waa la shaqaysaa, waxbaa la barataa, ma aragtaa? Qof qurux ka sheekaynaya ma arkaysid. Soomaali unbaa qurux ka sheekaysa.
Because of foolxumo aba cuqdad foolxumo amaa qabna, foolxumo si noogu lacaynaya, foolxumaa nagu dhacdaa maleena.
Wallaahi bilaaha ma arkaysid naag cadaan ah oo ku dhahaysa ninkan waa qurux low iyo
Maya, waxaa arkay xataa, mataqaanaa, naag foolxun wiil qurux badan aa qaba cadaanka, ama nin foolxun gabar qurux badan aa qabto. Ma fiirinayaan inta badan iyaga ka helitaanka qofkan dabeecad soo ula dhaqmay, hadduu naxariis badan yahay, hadduu wanaagsan.
Qurux kama sheekeeyaan, waxay ka sheekeynayaan ninka stylekiisa, lacagtiisa, suu baari u yahay, waxaas ka sheekeeyaan.
Nolosha dhabta taas waaye, that's way uga sheekeynaya.
Suu gogosha ugu fiican yahay.
Nolosha reality life aa la dhahaa, waa nolosha dhabta waaye. Oo qurux qurux iyo waxaas ma muhiim ma aha.
Nidhaaf ma nin fool xun baa magaalada la mari karaa?
Maskaxdaada marka waxaa ka saartaa, Salmoy, nin inaa qurux ku raacdo, because markuu qurxoon yahay nin inta badan waa saqajaan, weliba dulleysto kugu noqonaa. Waxaa la marka maskaxdaada waxaa gelinaya have you
Waa dulaysta oo fiiri fiiri, malyuunay malyuunay, maanta hadduu ninka aad kala tagtaan, yaaba ay macanta halkaasaa ka baxaysa, anaa halkaasaa ka baxayaa. Dee babudhil ma hadda fiiri, dulaysta waxaa laga dhigtaa qofka aqbala. Hadda aniga hadda adiga malyuun ahaan aan kaa aqbala inaad dulaysatid, waa dulaysan kartaa.
Laakiin haddaan kaa aqbalin, ma dulaysan kartid.
That's right, absolutely.
Marka aniga dulaysnimada waxa u arkaa qof raalli ka ah in la dulaysta baa la dulaystaa.
That's it.
So marka aniga haddii aan qofka isfahmi weyno, asagana feer ma jabna, anigana feer ma jabna. Asaguna mid buu helaya, anigana mid baa helaya.
Kasoo tag wax marka ma ka fiicno inaa marka horeba aa fiirisid, dhahdid atoorahan jawi ahaan. Horta wallaahi nasiib waa wax kasto, laakiin wax walba doorashadeena ka horeysa mugtaa baayo. Qofkaa dooranayna anaga waaye, waa qofka ninkan asaa dooranaya qoftaan, naagtan iyadaa dooranaysa. Marka no more qurux dhan ha fiirinin, ninka jeebkiisa fiiri iyo akhlaaqdiisa, soo kuula dhaqmaayo, ixtiraamkiisa, markuu kula sheekeysanayo ma fudud yahay ta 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 mise nin degan oo akhyaara oo ku dhageysanayo, dhegeysanaysidoo yaa basaa fiirinaya jawi ahaan ma soo baxeena. Gogasha nasiibkaagaa qabtaa, diintaana kala celiyeysa, mustaqbalka le ogaanaysaan. Hadduu kuusii fiicnaado kaba sii fiicanba, waaba intaa raadinaysa. Ilmo minaa dhal rabta, labadoo xaba, halkoo xaba, saddexdoo xaba, jug jag waa isla korsanaysiin, waana magaalkana waa shidanaysiin.
Hata ilmaha anuu dadka kasoo horjeeda ahayn ilmo badan la dhalo, waayo haddaa lacala ilmo dhalayo waa inaan jacayl u dhalo. Kow, ninka aan u dhalayana waa inaan nin aan jeclahay.